Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Bryan Mbeumo oo ugu dambeyn Manchester United player noqday, waana lagu heshiiyey wax walba, saaxiibayaal. Tijaabada caafimaad goormuu mari doonaa? Wax walba oo ku saabsan xidiga ayaa kugula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, faahfaahintiisa. Sidoo kale xidigaha Manchester United ayaa caawa u safray wadanka Sweden, halkaasoo kulan ay kusoo ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Ciyaartooy qaar oo laga tegay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Noni Madueke oo ugu dambeyn isna Arsenal player noqday waa lasoo bandhigay, sidoo kalena waa uu u dhaartay kooxaha Premier League ayna waa kula wadaagi doonaa. Chelsea laftirkeeda taageerayaashooda iyo weliba macalimiinta iyo ciyaartooydiiba fariin qiiro leh ayuu u diray, saaxiibayaal. Xidiga ayna muuqaalka ku daawan doontaan. Hugo Ekitike xaaladiisii halkee maraysaa? Dhammaan kooxaha Premier League ayaad ku daawan doontaa wixii ka cusub, saaxiibayaal, caawa. Balse marka hore, hadday tahay markii kugu horreyda halkaan soo boqoto, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaa YouTube subscribe noo saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal, Bryan Mbeumo ugu dambeyn waxa uu noqday ciyaaryahan ka tirsan Manchester United, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu dambeeyey ee galabta soo daabacayay xilligii upload gareynayay ayaa warbixintu soo baxday. Macnaha muuqaalkii markii la duubo, loo edit gareeyey, lasoo gelinayay kadib ayay, saaxiibayaal, soo baxda fariinta Bryan Mbeumo. Sidaa daraaddeed asxaabtii soo qortay war waa here we go, waa here we go, muuqaalkaas hore u baxay. Marka waa taa inay dhahay maantoo Jimcaha ilaa beriyo Sabdi ayaa la filaya inay sheekadaasi soo dhammaato oo ay kooxdii soo aqbashay, maadaama lacagta lagu ballansanaa ay ahayd 70-ka milyan waxa ay dalbanaysay. Tii baa dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Brentfordna waxay aqbashay lacagihii 65 milyan plus 5 milyan oo add-ons ahayd. Lacagtaas waa lacagtii ay u baahneed kooxda kubadda cagta ee Brentford, saaxiibayaal. Shalay galab ayaa loo diray dalabkaa 65 milyan plus 5 milyan, 70 milyan isku tegaysay. Galabta oo Jimco ahayd ayayna soo aqbaleen, saaxiibayaal. Ugu dambeynna xidigan wuxuu noqday ciyaaryahan Manchester United ka tirsan. Weli rasmi ma aha, laakiin kooxdiisa Brentford waxay u ogolaatay xidigan inuu tijaabada caafimaad u maro, uu safar u geli karo, saaxiibayaal, dhanka iyo Manchester United, halkaasna uu iskugu diyaariyo kooxda ciyaartoyda ee ciyaari doonta kulamada pre-seasonka, saaxiibayaal. Sidoo kale xidigan Manchester United waxay la gaartay heshiis 5 sano iyo hal sano oo dheeraad ah oo ay iyadu ay ku darsan karto. Halka sane ee ikhtiyaarka ah kooxda iskale, ciyaaryahanku choice uma laha. Ayada hadday rabto ku dari karto, hadday rabtana diidi karto. Ikhtiyaarkaas waa ikhtiyaarkii uu ku haystay kooxda Brentford, maadaama haatan markii laga soo iibinayay hal sano u dhinnaa iyo weliba hal sano ikhtiyaar kooxda haysatay. Sidaa daraaddeed 2 sano ayay ka dhineed, waxay rabtay inuu ku gorgortami karto. Sidaa daraaddeed Unitedna tabtaasoo kale ayay marsiisay. Xidiguna, saaxiibayaal, waa uu aqbalay arrimahaas, saaxiibayaal. Ugu dambeyn wuxuu noqday player Manchester United. Mushaaraadkiisa weli lama shaacinin, laakiin iyagaa dib kasoo bixi doonaan. Tijaabada caafimaad wuxuu mari doonaa maalinka beri ah oo weekend u ah reer galbeedka, saaxiibayaal, Sabti iyo Xad. Labadaas maalin ayuu hooshiisa dhammaysan doonaa. Ugu dambeynna ciyaartooyda Manchester kusoo laabato iyo macalinka waxaa la filayaa inuu macalinku soo bandhigo sida caadiga ah. Dabadeedna xidiga Mbeumo lagu magacaabo fiisihiisii already hadda uu bilowday in loo xareeyo, uu qayb ka noqdo tourka ciyaartooyda u safraysa dalka Maraykanka, halkaasna kulamada ee summer serieska ku ciyaaraya, saaxiibayaal. Haddaba Bryan Mbeumo waxaa la sugay waxay tahay wuu soo duulay, tijaabada caafimaad oo maray, waa ka gudbay, waa socotaa, waa sii socotaa, waa sheekadu Mbeumo ka bacdi. Marka maadaama haatan Mbeumo United ay kala tuurtay sheekadiisii, Fabrizio Romano ayaa soo daabacayo in Manchester United targetkeeda xigo inuu yahay Mbeumo kadib striker inay soo qaadato. Waa targetkeeda weyn ee haatan xigaa la leeyahay. Striker badan la xiriirinaya United, Benjamin Sesko kamid ah, Mateta, xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins, Jackson xitaa waa ku jiraa ragga lala xiriirinaya. Marka weeraryahan ayaa qasabaa leeyahay United inay soo qaado doonto, saaxiib. Weeraryahanka is leedahay wuu kusoo baxayaa labadan inuu ka hormaro oo la ciyaaro? Bal qaybta commentiga, saaxiib yaal, ugula soo wadaaga. Sidoo kale ciyaartoydii Manchester United ayaa galabta xilliga dambe u safray wadanka Sweden, halkaas oo kula soo ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Leeds United kulan saaxiibtinimo. Haddaba ciyaartoyda, saaxiibayaal, safray ee halkaasi aaday waxaa laga tegay laba xidig, waa goolhaye Andre Onana iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Onana, sida ogtihiin, dhaawac muruqa ayuu qaba, saaxiibayaal, oo waqti dheer ku maqnaanayo. Sidaa daraaddeed kooxda waa laga reebay. Sidoo kale Joshua Zirkzee ayaa isna dhaawac yar kusoo baxay. Labadoodaba Carrington ay sii joogi doonaan, halkaas ayaa lagu baxnaaninaya, saaxiibayaal. Waxaana la aaminsan yahay in tourka Maraykanka markay ciyaartaa kasoo laabtaan berigalab ay ciyaari doonaan inay qayb ka noqon doonaan kooxda halkaa u safri doonta, saaxiibayaal. Marka hadda haatan ciyaartooydii baxay waxaa qayb ka ahaa saxiixyada cusub ee Manchester United, Matheus Cunha iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Diego Leon, kuwaasoo qayb ka ahaa ciyaartooyda u safartay halkaa iyo Sweden. Leeds United oo Premier League kusoo laabatay, United aad u xifaaltamaan way sarbariysamaadkiina halkaas ay ku ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kulan saaxiibtinimo ay halkaas ku wajahayaan. Amorim iyo kooxdiisii cidda taageertaba berri kulanka ugu horreeyey ee pre-season.
ayay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, waa daawan kartaan. Haddaba intaa markaa kaga tago arrimaha Manchester United, Noni Madueke, xidiga lagu magacaabo Madueke, kaas oo Chelsea kasoo tegay, ayaa si rasmi caawa loogu dhawaaqay inuu noqon doono player Arsenal ka mid ah. Xidigan waxaa soo bandhigay macalinka Arsenal Mikel Arteta. Arteta waxa uu sheegay in Madueke uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda garbaha Premier League ka ciyaarta kuwa ugu fiican, wuxuuna dhahay wuxuu naga caawin karaa wax badan maadaama uu liiga fahamsan yahay, dhalinyarana uu yahay, sidoo kalena uu yahay xidig ka mid a xidigaha hibada leh ee garbaha ka weerar gala. Marka aad baan ugu faraxsan u dhahay inuu nagu soo biiro Noni Madueke. Sidoo kale Madueke isna waa uu ka hadlay kusoo biiristiisii Arsenal. Wuxuu sheegay in kooxdiisii Arsenal ahayd ay diyaar u yihiin wax allaala waxa koob la dhigayo dhan inay cagta mariyaan, ay qaadaan. Madueke mentality guuleed ayuu la imaadaa laleeyahay, saaxiibyaal. Wuxuuna sheegay in dhammaan koobabka ee kooxdu rabta inay qaado, saaxiibyaal, ayna ku guuleysan karto sida caadiga ah. Xidigan waa guuleystay Conference League ah Arsenal, maadaama sanadii ugu dambeeyay ciyaartooyda joogta aysan wax kooba aysan arag. Waa mid kale laleeyahay oo guuleysta ah oo kooxda lagu soo darayo si micnaha ay wax uga saacidaan mentality ahaan ciyaartooyda inay strong noqdaan koobabka xilliga muhiimka marka lasoo gaaro, oo inta badan drop out ay sameeyaan ciyaartooyda. Haddaba Madueke, welcome to Arsenal aa leenahay. Ninkaa odayga ah saaka loo fadhiisi lahaaya, kala bixi lahaaya, booska garabka kale la saari lahaaya. Waa ninkii waa iskeenay, nambarka 20aad uuna qaatay. Nambarkaasi Jorginho ayaa watay oo Chelsea hore kaga imaada ka tegay, ninkaana hadda imaado qaatay. Ka nasiib kana saara la yidhaahdaa. Chelsea playerska ciyaartooyda ka imaatay gooni u tahay. Marka nambarka 20aad oo ninkaa qaatay Jorginho, Arsenal intuu joogay dadka uma xumeen ninkaas haa. Marka Madueke isna sidoo kale inuu qayb ka qaata la rajeynaya, saaxiibyaal. Madueke tabeebiisa u xiran yahay lasoo bandhigay. Arsenalna xidig kalaa kusoo biiray oo Premier League fahamsan sida caadiga marka kaftan laga soo tago. Sidoo kale fariin wuxuu u diray kooxdiisii hore ee Chelsea. Wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo taageerayaasha, kuwii criticize gareynayay oo caynayay iyo kuwii mar walba taageersanayo oo ammaanayay. Waa ogyahay ninkan cidda caynaysa, cidda ammaanaysa, xitaa kuwa Arsenal oo ku dheganaya maalin hore waa ogyahay, listiga ugu jirtiin. Kuwii Chelsea maanta laakiin uu boorka ka kicinaya, wuxuu taagan yahay waa idiin mahad celinaa kuwii i necbaa iyo kuwii i jeclaaba. Sidoo kale wuxuu dhahay kooxda, maamulka, macalimiinta aada ugu mahad celinaa u dhahay. 3dii sano halkaa aa joogay farxada ii ahayd inaan halkaa soo joogo. Sidoo kale wuxuu sheegay Enzo Maresca inuu u mahad celinayo maadaama uu personally ahaan wax badan ka bedelay, cayaaryahan ahaan uu wax badan uu ka bedelay. Haatan nin qaangaara noqduu leeyahay, wax badan fahamsan, Arsenal dhinacan ka hogaamin doonaa. Marka reer Chelsea wuxuu dhahay guud lagaa idiin rajeynayaa, laakiin maalinkaa iska hor imaano xisaabta ha igu darsanina. Ha Madueke noo naxariisa ha suginina, Arsenal army aan garabka ku wataa, ciddii ka hor imaatana waa baabi'inaha u dhahay. Marka Madueke waa dhaartay, Premier Leagueow u diyaar garooba Master Tabebe Noni Madueke, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka iyo Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Liverpool caawa waxaa ka cusub kooxda kubadda cagta xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike ayaa ku riixaya kooxdiisa kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan waxa uu dalbanayaa in kooxda uu heshiiska 6da sana la gaaray la dedejiyo hoshiisa, isagoo iska dhex arkaya strikerka Liverpool isagoo hogaaminaya. Wiilkan jooga dheer ee caatada ah ayaa aad loogu qiimeeyaa inuu yahay xirfadle dhanka weerarka marka la yidhaha dhalinyarada soo baxayso, saaxiibayaal. Marka ninkan Premier League ayuu xiiso badan u qabaa inuu kasoo dhex muuqdo. Saaxiibkiisii Cumar Marmoush ahaa January uu usoo gooyey, Manchester City iska dhiibay, asna wuxuu rabayaa inuu meesha kusii hakado ma rabo. Wuxuu taagayaa meeshan safar lasoo marayay ahayd, sahaydeediina waa wataa, waa iskala kiciyey Liverpool, heshiiskayga halayga aqbalo, halkaas ugu dambeynaan rabaa inaan kasoo xabada ritee. Marka ninka ugu dambeyn halkaasuu imaan doonaa, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa xidig Liverpool ah. Dalabka labaad ee diri doonta Liverpool ayaa la sugayaa. Kii hore 80-ka milyan isku tegaya maadaama la diiday, kan waxaa la rajeynayaa 90-ka iyo wixii lagu dari karo inay Liverpool soo diri doonto, saaxiib yaal. Marka waqtigii waayaha u deynayna, saaxiib yaal, wixii soo kordha, saaxiib yaal, ciyaartooyda ku saabsan leh barnaamijkeena xiga ee xidigaha iyo suuqa kaliibsiga ayaad ku daawan doontaa. Aad baa mahadsantihiin.